Mudanayaal iyo marwooyinba, marti sharaftiina ka soo qayb galay munaasabadan qaaliga aynu u qabanay Maktabadda Qaranka Somaliland tabaruceeda, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Barnaamijkeennii baanu iska bilaaban doonaa. Waxaanu ku bilaaban doonaa marka hore aayado Qur'aana. Waxaa inoo akhriyi doonaa Maxamed Xasan Ibraahim. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Waxaan intaa raacsan lahaa in yaroo kaloo aan la isiin, laakiin aan yar faramuujinaya ama aan ku darsanayo. Waxaan leeyahay, waxaynu halkan caawa u fadhinaa librarigeena qaranka oo ay ku xidhan tahay waxbarashada iyo nolosha dadkeena ama Somaliland ba aynu idhaahnay. Waxaan leeyahay jeebka aan gacanta gelino oo insha Allah aynu dadaal muujino si ay u hirgasho librarigeena qaranka. Waxaan leeyahay dumarkeena quruxda badan lee dadaalay ee ragga ka horeeya, siday awalba ahaayeen ha sameeyaan oo ha naga horeeyaan, way naga horeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed. Waxaan iminka microphone kusoo dhaweynayaa Jaamac Sugulle oo ku hadli doona magaca guddida qabanqaabada xafladan soo agaasintay.
Dhammaan waa salaamantihiin marti sharafta caawa ka soo qaybgashay xafladan qaaran ururinta ah si aynu qabno. Waxa aan ugu horeysiinayaa oo aan kusoo dhaweynayaa mudane Safiir Cali Cawaale Aadan. Inteedaan aqoon baan barayaa. Waa safiirka Somaliland u fadhiya UK. Marti sharafta kale ee nooga timi London, Northampton iyo nawaaxigeeda, iyo haddaanan ka tegin magaaladeeda Milton Keynes, aan jecelahay dadweynaha quruxda badan ee ka yimi hablahan, aad baa u salaamantihiin. Waxa aan soo dhaweynayaa oo inala jooga oo isaguna sharaf aada u mudan abwaanka qaranka Nuur Daalace oo isaguna inala jooga, inagala qayb gelaya xafladda. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa oo aan soo dhaweynayaa guddida qabanqaabada madxafka ama library-ga se loo yaqaano oo dhammaantood iyagoo isku duuban halkan fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay aada baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aada u bilowdeen fikradda ciddii lahayd iyo library-gan oo aynu Somaliland ahaan u baahnayn ilaa hadda aynaan haysanin, uu noqon doono kii ugu horreeyey ee isku xidhayey, aanay ka dambeyn doonaan kuwii kale gobollada. Kani waxa weeyaan maaha Hargeysa Library, waa National Library, waa kii isku xidhayey libraryyada waddanka marka la dhiso kuwa dambe, waana kii ugu weynaa. Waxaana la yidhaha magaciisa maaha Hargeysa Library, waa Somaliland National Library, waa Hargeysa inbuu xaruntiisu tahay. Aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Waxaan idinka cudur daaranayaa xafladda oo dib u dhacday cillad farsamo awgeed, laakiinse Ilaahay baa mahadda leh. Waqti wanaagsan baan wada qaadanaynaa. Waan idin soo dhaweynay mar labaad, inanu kala harin, jeebka gacanta hala geliyay sida la yidhi, inagu gacmaheena ku jiraa mashruucani iyo kuwa dambaba. Aad u mahadsanta mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamac, adaa mudan runtii, adiga iyo akhyaarta programkan ka soo shaqeeyey caqiibada leh. Magaalada Milton Keynes waa magaalo yaroo casri ah. Aniga magaalooyinka kale way iga xigtaa, waayo reer London baan oo jaar baanu nahay. Weli runtii ma ilaawo jaaliyadda Milton Keynes sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen berigii dhaweyto, 2 sano ka hor, markaanu ku jirnay barnaamijkii banaanbixii weynaa ee London lagu qabtay, siday noo soo dhaweeyeen aad bay ugu mahadsan yihiin mar labaad inay programkan soo abaabuleen. Milton Keynes waxay ka tirsan tahay gobolkan la yidhahdo Buckinghamshire. Taariikhdeeda haddaad dib in yar idinka siiyo, markii hore London ayaa loogu talagalay inay ka qaado culayska xagga dadka faraha badan ee ku nool, siiba xagga guryaha. Laakiin Somaliland iyo Milton Keynes waxba meel bay iskaga dhow yihiin. Waxay iskaga dhow yihiin xagga ictiraaf raadinta. Kolley waad la yaabteen ictiraaf raadinta waxaan usoo qaaday. Somaliland waxay raadinaysaa ictiraaf dawli ah, laakiin magaalada Milton Keynes waxay raadinaysaa in loo aqoonsado magaalo ahaan, waayo weli diiwaanka waxay ku jirtaa Tuulo ama degmo ahaan waxaa la yidhaahdaa Milton Keynes Town. Marka saddex goor bay isku tagtay, city weli may gaadhin. Saddex goor bay isku tagtay in loo aqoonsado magaalo ahaan, weli lama aqoonsan, laakiin aniga xaggayga Milton Keynes waa magaaliya badh. Saa ula socda. Waxaan isku dayay inaan ogaado inta library ka jira Milton Keynes, maadaama aynu maanta xaggan isugu nimid barnaamijkan maktabadda. Runtii waktiga uu imuu samixin inaan soo ogaado inta library ka jira. Kolley tiradu ma yara, laakiin dee walaalkan Jaamac baan arrinkaa u dirayaa oo ilaa afar baa ka jira. Good. Waxaa ka jira Ingiriiska 3300. Ingiriiska markaa le waa England oo qura, 3300 oo library. Maktabadii ugu horreysay ee shacabka loogu talagalay waxaa la furay 1852-kii, waxaa laga furay Manchester City, magaalada Manchester. 60% dadka waddanka ku noole waxay leeyihiin library cards. Xaggaas waxay kutusaysaa isticmaalkooga libraryada. Waxaa Ingiriiska maktabadooga yaalla bugaag dhan 92 milyan oo buug. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan waddankan dadka ku noole qiimaha ay siiyaan cilmiga iyo waxbarashada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mashruucan aynu xaggan iskugu nimid inuu inoo hirgalo oo magaalo walba oo Somaliland insha Allah maktabad laga furo. Iminka waxaan jeclahay, sharaf inoo ah oo munaasabadan maanta inagala soo qayb galay safiirka Somaliland ee UK, Mudane Cali Aadan Cawaale, oo runtii tan iyo maalintii la doortay aada iskugu taxallujiya inuu isku soo dhoweeyo jaaliyadda Somaliland ee UK ku dhaqan iyo xafiiska missionka. Imaanshaha maanta xaggan inoogu yimidna wuxuu ka tarjumayaa dadaalka uu safiirku ku jiro. Iminka isagaan siinaya laba kelmadood.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ama caawa oo ah runtii habeen aad iyo aad taariikhi u ah oo qiimo badan, waxaan halkan salaan u marinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee qaaliga ah, ee casiiska ah, ee qiimaha leh, ee fahmay noloshu inay tahay nabad iyo waxqabsi iyo daldhis iyo dadaal. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa dowladda Somaliland ee uu hoggaanka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo runtii u horseeday qaranka intii uu xafiiska joogay inay fahmaan inay muhiim tahay in dadku wax qabsan karo, innagoo isku tashanay inaynu wax qabsan karno oo reer Somaliland ah. Taasu waxay ahayd tallaabo aad iyo aad kalsooni dhis u ah oo ay muuqato maanta midhaheedii. Maanta waxaad arkaysaa dadkii reer Somaliland halkii ay ka sugayeen in adduunku wuxuu qabto, inay go'aansadeen in ayaga wax qabsadaan. Waxaa ka mid ah waxqabsigaynu qabsanayno ee ay dadka reer Somaliland ku tallaabsadeen, waxa ka midoo kow ka ah mashruucan aynu caawa u fadhino, oo dhallinyaradii ku soo fikirtay inay mashruucan fuliyaan markii ay arkeen hoggaanka qaranku siday uga go'an tahay inuu dalka u dhiso kaabayaashii dhaqaale iyo kuwii aqooneed, ku dhiiraday inay dowladda horgeeyaan mashruucan. Dowladduna gacmo furan ku soo dhoweysay, wixii ay u baahnaayeen ee xagga dowladda ku xidhnaana markiiba si dhaqsaa loogu dhameeyey. Taasi waxayna tusaysaa inaynu shacab iyo dowlad dhan u wada jeedno. Waxay ina tusaysaa in qarankeennu ku jiri karo keliya innaga oo shacbi ahaan intaynu midowno, muruqa iyo maskaxda iyo maanka midayno, geesu wada jeesanno oo wada jeesanno geesta horumarinta dadkeenna iyo dalkeenna. Aad iyo aad waxa caawa farxad igu ah inaan arko in reer Milton Keynes iskood intay u abaabuleen munaasabaddan ay soo casuumeen mas-uuliyiintii qaranka waddankan u joogtay, Iyo mas-uuliyiintii librariga hawshiisa gacanta ku hayay oo ay garteen inay wax ku darsadaan mashruuca nabiilka ah ee ay wadaan tiimkaa Ilaahay garansiiyey inay hawshaa qabtaan qiimaha leh. Waxaa muhiim ah oo aynu isxusuusinaynaa, aqoontu inaguma cusba. Muddo dheer bay Somaliland aqoonta soo dhisaysay. Hase ahaatee, mar dhexe oo aada ogeydeen wixii qabsaday waddankeenna ama ka dhacay ama duruufihii dowladnimo ee soo maray intii 91-kii ka horreysay, waxaad moodaysay in aqoontii laga raray Somaliland. Hase ahaatee, wixii ka dambeeyey 91-kii, dib u dhiska lagu sameeyey iyo halkay ka soo bilaabantay iyo carruurtii daasadaha ku fadhiday oo maanta jaamacada leh oo librariya leh oo kii guud ee qaranka Somaliland ee Somaliland National Library aynu caawa halkan u fadhina arrintiisa, oo insha Allah dhowaan inoo qabsoomi doono, isaguna dhismina doono. Aqoonteenna dadkeennu aad bay ugu dadaalayaan, waanan ku hambalyaynaya runtii fahamka la fahmay. Waxaan soo qaadanayaa odhaah mas-uuliyiinteenna iyo aqoon-yahankeenna iyo abwaanadeennu mar walba way xusuusnaayeen, waanay fahamsanaayeen, ummadda inay fahamsiyaan aqoontana way ka hadli jireen. Waxaan xusuustaa macallinkii weynaa, Ilaahay ha u naxariistee, abwaankana ahaayee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, isagoo jaamacaddii Lafoole mar ka hadlaya inuu soo qaaday gabay aan ka ereyo dhiiri gelinaya oo meel adag taabanaya qof kasta oo jidhidhicoonaya oo aqoonta ka hadlaya. Wuxuu yidhi: Haddii qalinka loo tudho, wax qoraalka laga tago lama taabageli karo. Waa run. Librarigu waa qalinka wax lagu qoray ee aqoonta lagu qoray halkii lagu kaydin lahaa. Waxa weeye halkii qofka u baahda inuu aqoon soo kororsado uu tegi lahaa. Waa halkii uu tegi lahaa qofka inuu taariikh soo kororsado ee u baahdaa. Waa halkii uu tegi lahaa ardayga imtixaanka u diyaargaroobaya. Waa halkii uu tegi lahaa qofka doonaya inuu diyaariyo qoraal ama article aqooneed oo uu doonayo inuu cid kale la wadaago. Librarygu waa manbaca, halka Carabtu ka tiraa, waa goobta laga helo aqoonta ee hoyga u noqota. Ma jiraan ummad wada haysata, ama dalkeenna markaynu ka hadalno, ma wada haystaan dadku internet, Googlena ma wada heli karayaan. Laakiin hadday heli karayaan inta danyartii meel ay tagaan oo ay ka doontaan marka ay u baahdaan inay research sameeyaan, librarigu wuxuu noqonayaa halka koowaad ay xasuusanayaan. Marka walaalayaal, anigoon hadal badan idinku raajinayn oo jecel inaynu munaasabadda aynu halkan u nimid caawa dhaqso u gudagallay insha Allah, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad sidii hortay la sheegay si hagar la'aana uga qayb qaadataan oo mashruuca nabiilkaa wax ugu darsataan oo aad noqotaan halkii ku xusan historyga librariga insha Allah. Waxaan leeyahay, wixii ragu kaco ama wixii dumar u kacaan ama wixii loo wada kaco, Rabbina aqbalaa, way rumoobaan. Somaliland way tashatay, go'aan waxay ku gaadhay inay dalkeeda dhisato, go'aan waxay ku gaadhay inay tacliinta dhisato, go'aan waxay ku gaadhay inay waddooyinka dhisato, go'aan waxay ku gaadhay inay u dadaasho siday u noqon lahayd qaran lugihiisa ku taagan. Maantana waa ogtihiin dowladdeennu geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay inay gaadho himilada qaran. Waxaa ogtihiin in bisha 15-keeda loo ambabaxay oo dowladdeennii u diyaar garoobayso wadahadalladii la rabay in lagaga midho dhaliyo gooniisutaagga Somaliland iyo madax bannaanideenna. Waxaan rajaynayaa mar waloo aynu isugu nimaadno munaasabaadkan oo kale inaynu ka fikirro innagoo midaysan oo hal qaran ah oo reer Somaliland ah, oon xusbiya isu qaybin, oon ururo isu qaybin, inaynu noqonno ummad la yidhaah Somaliland oo dalkeedii u diyaara inay gacan siiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan jeclahay mikrofoonka iminka inaan kusoo dhaweeyo nin aad wada garanaysaan, Ciid Xasan Muuse, agaasimaha ururka West London Somaliland Community. Ciidow, bal soo yaro dhowow sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Runtii markii aan halkan soo galay ayay hablo ay halkaa fadhiyey baa mooto u yeedhay oo yidhi, "Mooto, caawa maa la khudbadaynaya?" Markaa uu intu moota i yeedhay yidhi, "Iidow, marka lagu arkay baa la yidhi maa la khudbadaynayaa." Markaa waan yidhi, "Anu hadli maayo caawa." Ya marka hadal badan odhan maayo. Munaasabad runtii aada u qurux badan oo cause-ka loo joogaana uu runtii yahay cause qaaliya oo ah Somaliland National Library. Library-ga qiimihiisa waa laga warramay. Library-ga dadka lehi waa dadkii yani heritage leh, waa taariikh, dadkii taariikh leh, waa qarankii jira. Markaa si aynu u noqono runtii u adkayno mijaheena amba dhidibada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in library la helo, xarumo lagu kaydiyo wixii, maxaa la yidhaahayey, dhaxalgal ah, amba ha ahaato literature, amba ha ahaato cilmi science, amba ha ahaato, maxaa la yidhaahayey, nooc walbe in taariikh hadday ha ahaato in la helo waa muhiim runtii. Markaa in la support gareeyo, gacan, maxaa la yidhaahay, laga geysto. Dadkeena qurbajoogii mashaariicdu way nagu badan yihiin, laakiin haddana we don't have a choice, waayo mashruucii walbee laynoola yimaadaba waa inaynu taageerno wixii Somaliland qarankeeda dan u ah ee qaranka Somaliland, maxaa la yidhaahayey, faa'iido u keenaya, xoojinaya qarannimada, dareenka qarannimo, maxaa la yidhaahayey, ballaarinaya. Waajib baa inaga saaran muwaadin ahaan inaynu ka qayb qaadano. Aniguna iid ahaan runtii wixii karaankayga ahaa waan ku darayaa. Idinkana dhammaan reer Milton Keynes oo caawa lala joogo, oo runtii numberku aada u yar yahay, oo aan rajaynaya inuu numberku inta ka bato, idinkana insha Allah oo waxaan rajaynayaa inaad la isgaarsiin doono oo laga qayb qaadan doono. Waxaa kaloo idin sugaya insha Allah waddadii Ceerigaabo, Burco Ceerigaabo, taana insha Allah laga qayb qaataa loo baahan yahay. Waxaan xasuusinayaa ugu dambayn in dadweynaha halkan isugu yimid in berri insha Allah jaamacadda Queen Mary University uu lecture ka jeedin doono Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo in London ku sugan. Markaa insha Allah waa labada gal 4ta galabnimo bilaabaysaa. Intiinii karaysa waxaa laydin aan idin ogeysiinayaa inay munaasabad hadalkaasi jiro. Wuxuu ka hadlayaa subjectkuna waxa weeyaan Somaliland future. Marka dabcan ka soo qaybgal wacan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iid, waad mahadsan tahay. Markii aad tidhi librarygu wuxuu kaydinayaa taariikhda, cilmiga, historyga, halkaan uu daalacay baa iga soo eegay. Markaa wuxuu yidhi, "Miyaana heesahana la kaydinayn?" Heesaha waa la kaydinayaa sheekh, kuwaagaana ugu horeynaya waddaniga dhabta allow dhowr. Iminka waxaynu gelaynaa barnaamijkii aan xagga isugu nimid oo ah tabarucii libraryga. Librarygu xagguu marayo hawshiisu. Arrinka librarygu waxaan ku jiray runtii dadkii ugu horreeyey ee Axmed Daahir Cilmi ula yimid markii hindisuhu ku dhashay, ee ku dhiirigeliyey, ee ku yidhi, "Ha ka hadhin, qof walba adduunyada legacy buu reebaa, legacy ka dhigo." Alxamdulilah, meel fiican buu marayaa. Ma sahlana runtii dhismaha librarygu, laakiinse waa laga guulgaari karaa. Iminka microfoonka waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Cabdisalaan Yuusuf oo warbixin gaaban inaga sii doona insha Allah hawsha libraryga.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa marka hore dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland ee ka soo qayb galay xafladdan amba qabanqaabiyey, iyo dhammaan dadkii markaasi iga horreeyey hadlay ee intaan odhan lahaaba iyo intaan soo diyaariyeyba sii sheegay, oo u horreeyo markaasi safiirku u horreeyo walaalkay Cali Aadam Cawaale iyo Iid iyo markaasi raggii wada hadla o dhan iga horreeyeen say u sharxeen. Intaan odhan lahaa horta iyagaa yidhi. Aad baad u mahadsan tihiin. Wuxuu markaa lahaa markii laga hadlay markaasi library-ga, suu sheegay markaasi walaalkay, muddo dheer ayuu soo jiitamayey oo fikradiisu ay taallay oo markaasi la rogrogayey, kolba markaasi jiil baa sii rogrogayey.
Waxaa laga yaabaa markaasi inay jiilal dambena sii rogrogaan oy badiyaan. Meesha ugu adkayd ee markaasi lala'aa waxay ahayd markii hore dhulka wuxuu soo jiitama dhulkaa lala'aa. Dhulkii markii dowladda loo tegay ee in badan markaasi dowladda markaasi laga raadiyey, waxaa markaasi la waayay meel bannaan. Daafihii magaalada, dhinacyada magaalada ayaa dhul badan ay ka bixisay dowladdu. Dadkiina waxay yidhaahdeen gaari mayne, bal at least meel bartamaha magaalada ala loo raadiyo. Deedna mudday qaadatay in la sugo. Kabacdi markaasi ugu dambayntii meel bartamaha magaalada ah ayaa laga helay dhul aad u wanaagsan oo ballaadhan oo qaali ah oo 2 million iyo wax ka sarreeya lagu qiimeeyey ayay dowladdana bixisay. Aad bayna dowladda markaasi lagu hambalyeynana, markaasi uguna taageerana. Intaa marka laga yimaado, jaaliyadda reer Somaliland iyo dadka xiiseynaya waxbarashada iyo tacliinta oo ka qayb qaatay meel kastay joogaanba, hadda waxay u yeedheen ugu dambayntii reer Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar. Guddoomiyaha ayaa markaasi qaybta qabanqaabada markaasi library-ga, Axmed Daahir Cilmi, isagana markaasi sidoo kale xafladan oo kale ayaa Dubay looga yeedhay. Dhowr wiil ka hor markii aanu telefishinka gallay live-ka ood ka daawateen, dad badan naga taageereen, dad badan markaasi ay ra'yi iyo markaasi hiil iyo hooba isla barbar taageen. Taasina waxay kaliftay markaasi in Axmed Daahir xagga looga yeedho, sida caawa halka markaasi reer Milton Keynes markaasi ugu yeedheen reer Somaliland oo dhan. Aad baan ugu mahadsan yihiin. Magaalooyinka markaasi bilaabay noocana Milton Keynes ugumay horreyn, uguna dambayn maysa insha Allah, oo markaasi kolley qaar dambaa ka dambayn doona. Magaaladii ugu horreysay ee aanu ka bilownay Northampton baa ugu wanaagsanayd ama markaasi sida ugu wanaagsan noogu qabatay Milton Keynes. Aad bay u mahadsan yihiin oo kolley ka joogaan qaar ka mid ihi Faysal iyo markaasi Sacdaha Axmed Yaasiin iyo kolley ma arkaya, laakiin dad badan oo markaasi reer Northamptona oo ka qayb qaatay ayaa iyaguna markaasi kow ka bilaabay. Bristol baa ku xigtay, still markaa halkaasaan wali marinanaa, markaasi caawa Milton Keynes baan fadhinaa. Darajada ay leedahay markaasi in markaasi laga qayb qaato uma taalo guddida qabanqaabada keliya, waxay noo wada taallaa innaga oo dhan, reer Somaliland oo dhan ayay u taallaa, oo waa markaasi hanti qaran oo cid walba uu leeyahay. Markaasi sida markaasi qorshaha ku jirtana, qof kasta oo ka qayb qaata waxaan ugu talagalnay future-ka markuu dhismo insha Allah inuu liiskiisa oo dhammaystiran si carruurtiisa iyo carruurteeda kale ay markaasi ugu akhrisato, sida taalooyinkan maanta caalamka loogu qoro wax in gidaaradiisa lagu qori doono insha Allah. Sida markaasi qabanqabayaashaasi xaafadaha magaalada dadka soo markaasi sadaqaystay, dadba markay sadaqada ka hadlayaan ama markaasi masaajida laga hadlayo, markaasi waa sadaqa jaariya. Waxay culimmadu yidhaahdaan library-ga iyo maktabadaha iyo masaajidada waa isku darajo, alle waxba lagu baranayaae. Nin shaaciro carbeed wuxuu lahaa, isagoo tacliintaa ka hadlaya ayuu wuxuu lahaa: "Laysa alyatiimu man maata waaliduhu, walaakin alyatiimu man faqada aladab walcilmi." Ninka marka agoonka ah hooyadii aabihii dhinteen ma aha ninka keliya ee hooyadii aabihii dhinteen maaha agoon, laakiin agoon waxa ah ninka cilmi iyo edab waayey. Agoon kalo Soomaaliyeed muxuu lahaa: "Alif waa daraji, aqoon may ku gashaan, agoonnimada habeen iyo aabbo kaaga noqdaan." Isna wuxuu tilmaamay markaasi in hadduu qofku aqoon leeyahay inuu hooyadii aabbihii ka maarmi karo oo markaasi uu si tabarin karo, laakiin hadduuna aqoon lahayn oo yar yahayna inuuna istabarin karin. Marka horta halkaasay darajadu gaadhay aqoonta iyo markaasi darajada ay leedahay. Tabaruca waxaan markaa idinka baahannahay markaasi maaha tabarucu shilin la bixiyo keliya. Waxaa loo baahan yahay, for example, Milton Keynes way isxilqaantay oo markaasi library bay taageertay, waxay fikrad haysay iyo waxay maskaxaysay iskugu geysay, waxay samaysay inay san isugu yeedho in ay halkaa caawa ka bilowdaan guddi sii fan daba raaca hawshan, sii dabagala, nala shaqeeya, aanaan ka lahayn, aanaan ka xigin, oo caawa markaasi markaan kala tagno ay halkaa kasii amba qaadaanoo tirantay doontaa ka leegaatee lagu og yahay qaybtoodii library-ga ayaan horta ka codsana marka koowaad. Qaybta labaadna waxaanu leenahay oday Soomaaliyeed oo aad u imtixaan ahaa oo markaasi tijaabinaya dadka ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu soo kaxaysay, waxaa la odhan jiray Sheekh Ismaaciil Dimashqi ayaa la odhan jiray. Kolley suugaanta ka dhegeysan doontaane oo fankiyo suugaantii ku jirtaa oo markaasi haddaad Raadiyo Hargeysa weydiisan waa laydin raadin karaa. Ayaa waxaa dhacday marti buu ugu soo hoyday reer. Alayar aamuso in yar. Marti buu ugu soo hoyday reer, deedna 400 oo qof uu wataa, 400 oo qof ayuu wataa.
Habeenba reer buu hooyanay, wuxuu ka soo bilaabay bari ilaa iyo galbeed uu gaadhsiinayey. Deedna markaa kolley waxaa sheekadu socotaa qolada caawa martida loo yahay. Martidaa 400 ee arday ee markaasi habeenkaa martiyaya, reerku marka la dul fadhiisto way isku yaacyaacaan oo yaabaan. Waxay yidhaahdaan 400 baa raashin laga dhargiyaa talo waa logala. Marka raashinkii laga dhargiyaa la marti sooro, ayuu wuxuu idhahdaa sheekhaa wataa reerka caawa waxaan uga fadhinaa nin waxa lanoo ururiyo dooni mayno, buu dhahaa, wax lanoo soo ururiyo dooni mayno, laakiin caawa waxaan reerka ka rabnaa hal qof oo 100 halaad iyo awrkoodii iyo qorigii iyo ninkii raacayana siiya. Reerkii markaa aad bay iskugu yaabaan oo ninna markaasi uu kici kari waaya, nin 100 halaad keligii bixin karaa ma jiree. Markaa caawa 100 halaad ka dooni mayno, waxaan leenahay hal la wada halgamo horta marka hore. Ugu dambayntii nin caama oo kollay suugaanta haddaad baadhaan aad ka heli doontaan fogii suugaanta qaybta Hargeysa ayaa soo shacbaxay. Markay hoydeen ay cunteeyeen ayaa wuxuu yidhi: iska seexda, 100-ka halaad iyo awrka iyo ninka raacayaba anaa aroortayda siinayeen. Halkii baa la seexday, waa la yaaban yahay, dadku yaaban yihin. 100-kii halaad buu aroortii u dareeriyey, awrkiina wuu markaasi u raaciyey, inankii raacayeyna oo shaqaale ahaana wuxuu ihi raac. Deedna inankii wuxuu ihi: oo dee sheekhow, anigu halaadka waxaan kulahaa bul waxoogaa saddex halaad oo saddex sano lagaa siine, taydina ma ugu dartay? Markaasuu wuxuu yidhi: yaradka inantayda heblaayo la keenayo gugan ayaan kaa siin doonaaye, usii raac, sanadkan ba ku dartay xabadda kale oo afarta baan adiga taqaanaa. Horta markaas Soomaalida halkaasay faxalnimaduna iyo deeqsinimaduna ka mari jirtay, oo markaasi deeqsinimadu heerkaas ayay taagnayd. Markaa maanta inagu odhan kar mayno markaasi ruuxa qof keliya hala dabare, aynu soo dabarno, hawsha aynu dhinaceena wada qabanno. Hawshan abwaanadu way ka wada hadleen. Nuur Daalacay oo aad caam u ah oo markaa waa taqaana kulli caawana idin daadihin doono, markaa u fadhidaan oo markaasi aan waxaan ma leeyahay markaa heesaha markaasi uu heesi doono laga codsan doono ama ku xidho markaasi lacaga ku xidho, idhaa haddaad heestaa tiriyo waxaan bixin doonaa intaa bixiya ay yidhaahdo doonee. Ayaa waxaan leeyahay abwaanada sida Hadraawi iyo Xasan Ganey iyo aad bay uga qayb qaateen. Kabacdi markaa waxaan leeyahay suugaantaasi waa lagu keeni doonaa halkiisa. Isaguna hiil iyo hooba wuxuu u soo maray meel kastoo Somaliland oo lagu soo dhaweeyey, tuulo kastoo taagnaaba librariga uu ka dhawaajinayay ilaa madaxtooyada xafladii ugu waaweynaa hawsha halkaasi ka waday. Inagoo waqtiga markaasi la dagaalamana oo soo gaabinana ayaa waxaan leeyahay maadaama xagga hore waqtigii aanu ka soo cunnay oo markaasi saa Nuur Daacay usoo jiidanay usoo eryanay oo meel fog deganaa ayaan xilligaas soo gaadhnay marka hore, taasna cudurdaar bay ahayd. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaasna kusoo gabagabeynayaa, dhinacayna wada qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aniga oo magacaygu yahay Cumar Cismaan, waxa aanu caawa halkan aanu isugu nimid inaannu qabanqaabinno tabarucaadkii oo muddo iminka wakhti laga joogo bilaabmay. Tabarucaadkaas oo ku saabsanaa mashruuca taabagelinta ama dhisidda librariga qaran ee la doonaya in laga yegleelo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Mashruucaasi oo bilaabmay muddo laga joogo imika ilaa 3 sano, marxalado kala duwanna soo maray, iminkana qaybtii u horreysay ee ugu muhiimsaneed ay suurto gashay, taas oo ahayd qaybtii bixinta dhulka, meeshii laga bixin lahaa dhulka ee ku habboonayd, taasi oo madaxweynuhu uu dhagax dhigay bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay sanadkii dhawaa. Iminkana qaybtii labaad oo bilaabantay oo ah mashruuca qaybtiisii labaad iminka bilaabantay oo ah dhisidii iyo suurtagelintii iyo maamulkii. Marka caawa waxaan joognaa magaalada Milton Keynes, halkan oo aanu ku qabannay xaflad ay soo qabanqaabiyeen dumarka reer Somaliland ee degan magaaladan Milton Keynes. Waxaa ku xigi doonta xafladdan xaflado, waxaanay daba socotaa xafladdani xaflado badan oo aanu samaynay. Waxaana jiri doonta xaflad kale oo aanu qaban doono bilaha soo socda sanadkan, kaasi oo aanu filayno inay ka soo qayb galaan dad tiradoodii ilaa dhowr boqol ay tahay, kuna dhigi doono magaalada London, iyadoo aan ogeysin doono xilliga La qaban doono exactly waqtigii ma hayna imika, laakiin waxaanu ku tala jirnaa inaanu uga sheegno dadka miidiyaha, aanu ka ogeysino xilliga la cayimi doono. Marka waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadka aqoonta ehelka u ah ama jecel inay waxbarashada ay gacan siiyaan inay nagala soo qayb galaan mashruucaasi oo ay nagu taageeraan. Mashruucan libraryguna waa mashruuc aad u muhiima, waa mashruuc ah sadaqa jaariya. Si markaad u eegto, waa wax loo aayayo oo from generation to generation faa'iido joogto ah oo cid kastaaba ay runtii ay u aayi doonto. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha daawanaya, dadweynaha caawana daawanaya, waxaan ugu baaqayaa in ay nagala qayb galaan mashruucan oo ay gacan nagu siiyaan, insha Allah biidni Illahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa in uu suurto galo oo uu si qurux badan oo wanaagsan uu nagu dhammaado. Mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa howlwadeennada xafladdan.
Assalamu alaikum. My name is Hibo Yusuf, and I would like to just thank the people of Milton Keynes for the welcome they've shown us and this beautiful party and fundraiser they have done for us. Also, I would like to give a special message to the youth of Somaliland. We are the generation and the generations to come to make a difference in our country, and inshallah, we should all make a positive change, and the change starts here. So, Jazakallah khair to everybody.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Munaasibadan maanta halkan Milton Keynes aanu ka soo qayb galnay runtii waa munaasibad aad u qiimo badan bay ahayd. Waa munaasibadii in loogu qaaraanka loogu ururinayey in Somaliland National Library, oo ah maktabadda qaranka Somaliland, oo hindisaheeda uu wado amba qorshaheeda uu wado ururka Samatalis Library Project. Marka runtii in waxaan London uga imid, halkan u imiday saan u dhiirigeliyo, wacyigelinta ka qayb qaato. In librarygu sidiisaba, in sida loogiyey, librarygu runtii muhiimad weyn buu qaranka u leeyahay. Waddan walba oo adduunka jira waa waddan, maxay ahaday, libraryay leeyihiin. Librarygu, maxay ahaday, qaranka waxyaabo badan buu runtii u taraa amba kaalin badan, kaalimo badan buu u buuxiyaa, oo ah kaydka taariikhda, kaydka dhaxalka amba heritageka waxa loo yaqaano, ay ka mid yihiin sugaanta iyo maxaa la yidhaahay, wax walba oo hal abuura, amba science ha ahaato amba literature ha ahaato. Markaa qaranka Somaliland runtii aad buu ugu haraadan yahay inuu helo maktabad qaran, Somaliland National Library, oo noqoto xarun cilmiga lagu kaydiyo, cilmiga lagu faafiyo, laga faafiyo. Markaa runtii Samatalis Project aad baan ugu hambalyaynayaa. Dadka reer Somalilandna meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan oo ay mashruuca si laxaadle uga qayb qaataan, si qarankeenu sida adduunka kale iyo qaramada qurumaha kale ee adduunka jira ay, maxay ahaday, u yeeshaan meel ay ku kaydiyaan taariikhdooda, suugaantooda iyo wixii dhaxale ummadda reer Somaliland leedahayba. Marka mar labaad waxaan leeyahay in Ilaahay idinka jazaay siiyo in dadka hawsh isku hawlay mashruucan in Samatalis. In annaguna, aniguna iid ahaan iyo guud ahaan in West London Somaliland Community iyo dadka reer Somaliland oo dhanbana, insha Allah waxaan rajeynayaa si laxaadle ayaan uga qayb qaadan doonaa, oo halkaabaa insha Allah aanu ka sii wadi doonaa wacyigelinta. In munaasibadda wanaagsanna aad baan ugu mahadnaqayaa in dadkii ka soo qayb galay. Insha Allah munaasibado badan oo kalena waanu ka qaban doonaa UK gudaheeda. Waana waxaan ku soo xidhayaa hadalkayga: Ilaahay in haynoo fudaydiyo hawsha culus. In dadka weliba dhabarka u ritay baan Ilaahay uga baryayaa inuu ka jazaay siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Jaamac Sugule, waxaan deganay magaalada Milton Keynes. Waxaa farxad aad iyo aad u weyn oo ah inaanu qabanqaabinay barnaamijkan caawa halkan ka socda oo ah tabaruca aan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadanno Somaliland National Library Hargeysa, oo aanu aad iyo aad u soo dhoweynay, oo aanu leenahay ciddii soo qabanqaabisay ama groupka madaxda ka ah, Axmed Daahir iyo ciidankiisa u horeeyo, oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Somaliland Online Library national ah oo uu noo bilaabay, waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadannay oo aanu caawa halkan ugu dabaaldegayno fundraisingkii Ama tabarucii aan ugu talagalnay inaan ugu qaban qaabino. Waxa aan ku guwaabinayaa dadweynaha kale ee degan magaalooyinka kale ee ay ka mid yihiin Milton, ka mid yihiin magaalooyinka kale ee UK iyo guud ahaan Somaliland iyo Yurub oo dhan inay mashruucan u kacaan, inay ka qayb qaataan sidii ay dhidibada ugu taagi lahaayeen library-gan aynu caawa tabaruciisa ku jirno. Waxa aan mar kale aan u mahadnaqayaa hablihii iyo raggii igala qayb qaatay soo abaabulka xafladdan caawa oo ay ku kacday qiimo aad u weyn, oo aan leeyahay jasaakallah khayr, aad ba u mahadsan tihiin, iyo qolada kale ee nooga timi London ee mashruucan waday. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa Safiir Cali Aadan Cawaale oo isaguna nagala soo qayb galay caawa xafladdan, oo aan leeyahay waxaa tahay safiir u taagan horumarka Somaliland. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya inaad nooga timi all the way from London. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo aan halkan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka Somaliland oo had iyo jeer isaguna u taagan sidii uga qayb qaadan lahaa howlaha ka dhaca waddanka UK, isagoo nooga yimi from London oo magaalada nala jooga, haddana naga duubaya. Oon leeyahay maamulayaasha iyo agaasimaha dhammaantood waad ku mahadsan tihiin inaad noo soo dirteen ood nagala qayb qaadateen inaad ka soo tabisaan caawa xafladda halkan ka socota, oo ay dhiirigelin u tahay dadweynaha kale ee deggan UK iyo adduunyada oo dhan, Somaliland, Europe, North America, everyone. Waxaan leeyahay ka qayb qaata, cagahan aynu taagno, wixii la isugu tago waa la kiciyaa, intuu doonaha ha ka qaatee. Aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan, Soomaali oo dhan, Muslim oo dhan. Tabarucaadka ay ka tabarrucayaan iyo howlgalka ay ka howlgelayaan iyo qabanqaabada ay qabanqaabinayaan magaalooyinku dhismaha National Library-ga Somaliland ee Hargeysa laga dhisayo aad baan soo dhaweynayaa. Magaalooyin fara badan oo markaasi hore u sameeyeen aad baan ugu mahadnaqayaa, sida magaalada markaasi Northampton oo kow ka ahayd, Bristol oo iyaduna laba ahayd, iyo magaaladan Milton Keynes oo saddex ah. Meelo badan oo kale waan mari doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay alif waa daraje, aqoon may ku gashaan ayuu nin Soomaali lahaa oo abwaana. Markaasi heel iyo hooba isla barbartaaga. Nin kaloo Carbeed wuxuu lahaa: "Laysa alyatiimu man maata waaliduhu, walaakin alyatiimu man faqada aladaba waalcilmi." Maaha agoonku ninka hooyadii aabihii dhinteen oo keliya, laakiin ninka edab iyo cilmi waayey ayaa agoona. Marka kaana waxaa laga helaa uun aqoonta unbaa laga helaa iyo meesha markaasi wax lagu kaydiyo ee laga barto, ee culimo leh, ee maktabada leh, ee markaasi xaruma leh. Xarumaha ha la xoojiyo, waa sadaqa jaariya, ha laga qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waxaa la yidhaahdaa Kiise Xuseen Ciise. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa qaaliga ah. Waxaan kaloo salaamayaa yacni waalidkay iyo xaaskayga qaaliga ah Hinde Maxamed Cigaal iyo carruurtayda. Waxaan kaloo salaamayaa dadkan reer Somaliland ee intay xafladan soo qabanqaabiyey, gaar ahaan reer Milton Keynes, xafladan quruxda badan leh si ay u caawiyaan maktabadda ama library-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba waxba ha ka hagranina, gacanta jeebka gacanta geliya si hagar la'aana. Fariintaasaan reer Somaliland oo idiin soo dirayaa, si hagar la'aana maktabadda ama library-ga isugu taaga oo u caawiya dhammaantiin si ay u noqoto meel, ma garanaysaa, munaasiba oo ina anfacda dhammaanteenba insha Allah haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waa salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum.